Yihiin waad waalan tahay because of iyaga dugsi Qur-aan baa loo diray, daasid tafsiirka xataa lama barin, muslimna waa taha lagu yiri, laakiin wax cilmiyo ay leeyihiin male. Hadda inta aan ka sheekaynayo qaarkood hoos waxay kusoo qorahayaan "Subxaan Allah, acuudu billah", waa iga cararayaan. Aniga Ilaahay awooddu isiiyo waan garanayaa. Walaqad karamnaa banii aadama minkum, karaamu Ilaahay isiiye, asagana awood kaluu siiye u qarsoon. Qof kastana Ilaahay xayawaankaas aa arkaysidoo la bireeyo oo la qasho oo hilibka laga dhigto xataa awood baa Ilaahay siiyey.
Waa sax.
Marka dadka Soomaalida ah waxay yaqaanaan hal cilmi keliya, hal cilmi oo ah dugsi Qur-aan in la aado, la barto, daasad. Sida Sheekh Mustafa oo kale qof ah waa yaryahay Soomaalida, ama wax ka dhaadhicin kara ama AQ iyo maskax ahaan qofka wax uga dhaadhicin kara waa yaryahay. Sheekh Mustafa waa sheikha ugu balaaqada dheer, ugu cilmiga badan, ugu aqoonta badan, si kasta qalbigaaga hoose la hadli kara.
Waa ogahay, maasha Allah, waa run.
Hadda adiga Maama Malyuuna waxaad leedahay saddex waxyaabood oo kugu dhex jiro murma. Saas iyo saa yeel, may saa iyo saa haddaa yeesho, saa iyo saa amay kaa noqotaa. Marka waxaa jira cod yaroo hoose oo naxuusa oo ku yiraahda saa iyo saa maa ka dhigtid, saa iyo saas ah. Wax murmaa jiro adiga kugu dhex jira, soo ma? Soomaalidu waxaa murma oo qofka bini aadanka naftiisu ay ka kooban tahay oo ku dhex jira ma yaqaanaan. Halkaa hadday soo fadhiistaan laba erey bay yaqaanaan: subxaan Allah iyo waxay yaqaanaan maasha Allah iyo waxay yaqaanaan
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Iyo istakfurla iyo Soomaaliya ha noolaato. Saddexdaas yaqaanaan. Qofkii cilmi aysan gaarin ula yimaadana waa waalan yahay leeyihiin. Marka horta anigu kii ku xukmin lahaa adiga maahi, kii dhihi lahaa Maama Malyuun baa saasana aniga maahi, kii dembi aada lahayn iyo waxaadan adigu istaahilin kugu jidayn lahaana anigu maahi. Anigu adiga kuma abuuran. Anigu dunidan korkeedaanu isku barannay. Waxaanu isku barannay inaa gabar Majeerteena tahay oo ina adeertaya social media isticmaasho. Adduunyadan korkeedaan isku barannay. Ma tihid qofkii aan judge garayn lahaa, adiguna ma tihid qofkii aniga judge garayn lahaa. Aragti baad leedahay, aragti baan leeyahay. Choice baad leedahay. Ilaahay markuu dunida ku keenay free will buu ku siiyey, choice buu ku siiyey. Wuxuu ku yiri, "Do whatever you want, but waxaan kuu abuuray inaa i caabudo. Waxaad samaynaysaa aday ku jirtaa." Marka Ilaahay shaqadiisii anu ma qaban karo, ma fahamti? U dig baa layidhi qofka, fandir cashiirataka alaqrabiin. Hadduu kaa diidana ka tagdee, halkaa ka baxa. Wax xoogan kugu leeyahay male, waxaan kuu sheegaya male. Alxamdulilah, istakfirullah, subxaan Allah. Cilmi ka weyn baa Ilaahay isiiyey oo kasii tiro badan oo Ilaahay iyo Qur-aankiisa iyo awooddiisa iyo ku saabsan iyo makhluuq iyo sida loo kala nool yahay. 114-ta Qur-aanka laba jeer baan macaa ku tafsiirkiisa bartay. Cilmiga maadiga waa bartay. Kan psychologiga, cilmi nafsiga ee bini aadamka lagu noloonaado, lagula dhex noolaadana waa bartay. Qof kasta oo bini aadanana meeshu iyo maqaamku iga jooga waa bartay. Waan orday, mar baan orday, waa ekan, waa guursaday, ganacsadaan noqday, way i kala kacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, insha Allah. Ma fahamti?
Allah Kuu saa'idiyo, Allah kuu saa'idiyo.
Marka adiga cilmiga aan kaa kororsanaya aniga ana aqaan waxa uu yahay. Ilaan qof kasta Ilaahay cilmi buu siiyey, caqli buu siiyey, maskax buu siiyey. Qofka waxaad ka doonanaysana adaa yaqaan, moogta? Haddaan hadda anigu xumaan kaa doonto, xumaan baan kaa helayaa. Haddaan wanaag kaa doonto, wanaag baan kaa helayaa. Wixii aan kaa dalbado baan kaa helayaa.
Waa sax.
Aniga marka halkan waxaa la igu wareeriyey sixir. Runtan kuu sheegaya, waxba kaa qarin maayo. Sixir baa la igu wareeriyey, black magic baa la igu sameeyey, oo markii aan ordayey oo aan Norway cararayey waxaa la igu sameeyey waxa la yidhaha black magic. Black magic qofka marka lagu sameeyo waxa uu leeyahay iyo hadalkiisa iyo wax walba ma kala garanayo, tarsaas buu noqonayaa. Si kastoo qofka u adkaa, si kastoo sharaf u lahaa, si kastoo karaamo u lahaa, si kastoo uu qof waaqaca iyo la socda adduunka u ahaa, markii waxba laga qaadi waayo oo kartidiisa iyo awooddiisa halkaa ula soo fariisto waxba laga qaadi waayo, waxaa loo adeegsadaa black magic. Dadka iigu dhow baana ku jiray dadkii adeegsaday. Anigu dad iskama haysto, cid iskama haysto, heree heree hebel midna ma lihi.
Mid mid baan u garanayaa dadki waxaa iigu sameeyey, waxay iigu sameeyeenna iyo sababta iigu sameeyeenna waan garanayaa. Dadka markii halkan laga oohiyo, maaragtay, oo dhibaato loo geysto oo ay qayliyaan, way soo fariistaan, koon bay dhigtaan, lacag baa la siiyaa. Aniga markii dhibaatadaas ay igu dhacday, qaruumaha aanu isqabsanay, intaan halkan soo fariistay koomba ma soo dhigan. Waan guursaday, markaan guursanayay caawiya cidna ma dhihin. Waan shaqaystay, dukaan baan furtay, anoo gacmahayga ku rinjiyeynayaan soo dhiga, cidna ma baryin.
Maasha Allah.
Halkan xaniyahaygan ku fadhiyaa, dadka samafalaanu ahay oo lacag baan siiyaa, oo intaan asxaabtayda lacag kasoo guraan siiyaa. Gabdhaha ma caayo weligay anoo gabar caayaya, midaan rikaata ku qabsaday iska daayay, weligay anoo gabar caayaya halkaa lama keeni karo, lama soo dhigi karo.
Weligay ma arag anigu ruuxayga.
Nin halkaa inta iigu yimid iga lib helayna ma jiro. Nin kasta intaan iscaynobu halkaa ka baxaa, waxba markuu iga qaadi waayo. Dadkii oo dhanna waxay iga kala carareen run. Waxay yidhaahdeen wuxuu ku jiraa triangle, wuxuu ku jiraa shaydaamada, wuxuu ku jiraa kuwa shaydaanka caabud baayo dhan bay igu sheegeen, waa gaal, ma fahanti? Ilaahay baa laakiin aniga qalbigayga og, Ilaahay baana i abuurtay, waxaan ahay Ilaahay baa og, meeshaan aadaya Ilaahay baa og, adduunyada ii dhiman Ilaahay baa og, tan aan maamulanaya Ilaahay baa og. Bini aadan libin kaga raadin maayo. Waxay dhaheen waa gaal, waxay dhaheen 100 fuustay igu soo riixeen. Waan u adkaystay, dulqaadkeeda iyo dhabar adaygeedaan la imid, halkaanaan soo fariistay. Runtii kama leexana, waa sii sheegaa. Hadda waxay igu qabsadeen sawirka halkaa ii saaran, Xasan Sheekh Maxamuud taallaan u sameeyey. Waxaan taallada ugu sameeyey reer Puntland baan ahaa, Puntland qadiyadeedaan aaminsanaa, nidaamkii iyo siyaasaddii Puntland baan isku dhacnay. Laakiin dadkaygii iyo Puntland iskumaanan dhicin. Markaan isku dhacnay, nin la yidhaahdo Iskalaaji oo halkan joogo oo ila oo inkaar qaba, ma taqaan?
Laakiin waagusa khamrada cabi jirin waa u fiicnaa intuu khamrada bartay, laakiin rufyaan buu noqday.
Kaasuu noo kala hiiliyey Deni. Markuu noo kala hiiliyey, shandadaydii baan qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud baan ag dhigta. Waxaan u sameeyey taallo, waa ammaanaa. Halakan Xasan Sheekh Maxamuud baan u fadhiyaa, anoon cidna ku xumaynayn, because of xaggaasaan kasoo tegay oo aan ka waayey, ilaan fanaan baan ahay, moogtahay, lagasi iyo xanaan iyo sharaf baan ka waayey. Sharaftii baan meel kale ka raadiyey, ma fahamti? Ka fiican oo ka darajo sarraysa oo soomaalinimo ah. Iskalaajigii uu shalay iiga hiiliyey waa soo cararay. Xasankii aan anigu hadda taallada u dhisto igu haystaa. Eedoy, Ilaahay baan kugu dhaariyey, gartaa qaad. Xasankii hadda Iskalaaji waa ninkay futada subaga uga shubeen oo ay soo dhaweeyeen oo ay koolkooliyeen oo ay dhaheen wiilkanaga dhodhodhodhodho ay dhaheen. Waa kan eedoy, taaladaydiiyo leefleefkayga Xasan buu igu haystaa. Iskalaaji baan kuu shidayaa eedoy, dhegeysa. Xamar buu fadhiyaa. Deni hadda wax u heesa waa la'yahay, meeluu ka bilaabo buu garan la'yahay. Eedoy, sug aan kuu shiday.
Dani kii kaleoo leefleefi jirayna waa kasoo tegay, dhib baaba haystay.
Armeeda heesti miyuu ka saara?